Kombaniga Ignite Shining oo ku dhisan isutag bulsho iyo wax wada lahaansho oo qorshihiisuna uu yahay sidii haweenka iyo dhallinyaradu ay uga bixi lahaayeen shaqo la'aanta ayaa laga daahfuray habeennimadii xalay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xisbul xaakimka Waddani, xisbiga mucaaradka ee Kaah, muddana ka socday golaha deegaanka ee Berbera iyo marti sharaf kale, Marwe Faadimo Siciid, Nasiibo Sheekh Aadan Siiro iyo haween kale. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadashay aasaasaha kombaniga, Amuun Jaamac Yuusuf, waxayna tidhi:
Kambanigan insha Allahu waa kambani aynu rajaynayno inay dad badani ka faa'iidaysan doonaan oo geyga Somaliland ka soo jeeda. Waa fursad idiin wada timi idinkoo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara mudanayaasha, marwooyinka, marti sharafta kala gedisan, dadka kambaniga galay ee ku qancay ee fadhiya goobtan. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan eed uga soo qayb gasheen kambaniga Ignite Shining. Ignite Shining insha Allah waxaan idinka siinayaa in yar oo faahfaahin ah. Ignite Shining wuxuu u shaqayn doonaa insha Allah laba system. Laga bilaabo berrituna si rasmi uga shaqaynaya Somaliland insha Allah. Wuxuu ku leeyahay laba xarumood. Midna wuxuu ku leeyahay 150-ka Imaan Center, midna wuxuu ku leeyahay Burjoomaar. Waa ku mahadsantihiin, waa ka faa'iidaysan kartaan. Kambanigan wuu shaqeeyaa, waa kambani shaqeeya, ka shaqeeya meelo kala gedisan oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiinse Somaliland waxaan aad iyo aad u danaynayaa inaan wax badan ka bedelo beeraha, dhismaha guryaha, sidoo kale inaynu samayn doono walmarketo waaweyn oo international ah oo qiimo cunto tayala keeni doona dalka haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa ku jira Ignite Shining Alkhayri oo ka shaqayn doonta dadka danyarta ah, dadka dhibaataysan, agoomaha, annagoon dalka dibaddiisa u dawalo tegaynin oon hay'ad wax weydiisanaynin, inaan annagu isku filnaano annagoo Ignite Shining ah oo reer Somaliland, oo weliba marwooyinku, dhalinyartu, habluhu, inamadu aanay u kala hari doonin. Kambanigaasoo qaybta ganacsiguna ganacsi tahay, qaybta ururkuna ay Ilaahay dartii u shaqayn doonto, oonay Ilaahay mooyaane bini aadan kale u baahnayn, oo dadkaa ka mida reer Somaliland mooy cid kale aanay rabin.
Dhammaan dadka xafladda soo abaabulay iyo inta soo maamustayba inaan idin mahadnaqno, sidoo kale idin hambalyeeyo xafladdan oo runtii laba qiimaba inoo leh. Qiimaha koowaad ee ay noo leedahay waxa weeyaan, maadaama ay shirkad maalgelin dhinaca wax soo saarka ay tahay, iyo qiimaha labaad oo ah inay hablaheennii reer Somaliland ee qiimaha lahaa inan ka mida inay abaabushay oo ay hawshan gacanta ku hayso. Runtii ayaynu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu usoo dhaweynaynaa. Amuun markii aanu is aragnay, annagu in yar baanu sheekaysannay. Waxa la yidhi dhakhtarku qofku marka uu buko, dhakhtarku qofka su-aala ayuu weydiiyaa. Su-aalaha qofku wuxuu ku jecel yahay inuu dhakhtarku weydiiyo halka bugta dhakhtarka, dhakhtarkuna wuu soo arartaa. Markii aan Amuun la kulmay, waxaan ogaaday baahi weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhallinyaro ahaan, ka dumar ahaan, waxa weeyaan uu dalku u qabay inay hoggaan u tahay oo arrinkaa ay waddo. Waxaanu ku khasbanaanay inaanu si gaara waxa weeyaan isu garab taagno oo
Amuun waxaanu isbaranay muddo iminka laga joogo meelaha 15 sano, anoo business leh, iyadna businessyo kala dhowr business ay isku wado, oo kii Horn Cable TV ay kasii dayn jirtay teaching cookingka ahaa. Marka macaamiil baan isku haynay, iyadna macaamiil bay ahayd. Taj Rent Car Company la idhaha aan leeyahay bay gawaadhida ka kiraysan jirtay. $25 waynu ku cashaynaa ama waynu ku shaahaynaa, ama qofku soo shaxaaday baad siisaayo wuxuu ku qabanayaba aadan garanayn. Marka fikradaha noocana iyo lacagta yar waa waxa waxyaabaha weyn laga sameeyo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
In kambanigaa la hirgeliyo, inantaana fikirkeeda aan lagu khasaarin.
Kambaniga Ignite Shiningna waxa weeyaan aynu markhaati ka nahay waxa weeyaan daahfurkiisii labaad, habaryartii Amuunna ay ka tahay de madaxweyne. Aad iyo aad baan habar kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya waxa weeyaan dhammaan reer Hargeysa iyo shacabka Somalilandba inay garab istaagaan kambanigan, maadaama oo ay inaani waddo laba midba waan u leeyahay arrinkaa. Habluhu waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo markooda horeba. Marka labaadna, maadaamuu fikirkani ka soo maaxday oo ay innagayna anfacayso, oo weliba waxa weeyaan dee foundationka iyo sharaxaaddii halkan laga bixiyey waxa weeyaan waxa waddankeenna ka soo baxaya la maalgelinayo, intaaba waxay mudan tahay habarartii Amuuni lagu dhiirigeliyo.
Ignite Shining oo runtii lagu dhiirigelinayo dhallinyarta camalkala oo shaqo abuur loogu samaynayo. Waxaan xasuustaa Amuun iyada oo production samaysa oo dugsi yar ku barta hablaha wax soo saarka iyo cunto karinta, maantana inay gaadho heerkan runtii waan ku bogaadinayaa. Cid kasta oo soo garab joogsatay oo dhiirigelisay ganacsigeedana runtii waan bogaadinayaa.
Kambaniga weyn Ignite Shining daahfurkiisa gobolka ama Somaliland waxaa laga daahfuray 2024-kii bishii toddobaad 5-teedii ayaa lagu daahfuray Hodheel Guuleed. Habeenkaa dad badan baa isugu yimi, inkastoo roob da'ayay, dadkii loo baahnaana aanay ay arrimo sababo awgood ay uga maqnaadeen. Xafladdan caawa daahfurka labaad waa shirkad inaga saaraysa waxa jahliga, waxla-aanta iyo dadkeenna ay ragaadisay camal la'aantu haddaynu haweenkanay iyo dhallinyarada. Haweenka oo la daalaadhacaya mas'uuliyad badan ka haysato guriga oo maanta u baahan in kor loo qaado, oo hooyooyinku ku fakirayaan inay carruurahooda iyo dadkay korinayaan ay ka saaraan.
Waxaanan aad ugu faraxsanahay inay madaxweyne ka tahay. Inankaa yidhi madaxweyne malaha, maya waa guddoomiye, maya waa madaxweyne. Maxaa madaxweynaha inoo diidaya horta magaca madaxweynaha? Waa madaxweynaha shirkadda. Laakiin waxaan aada uga xumahay maanta, waxaan doonayoon islahaa maadan ay inani ay samaysay aflaxa intaa la eg, hal abuurka intaa la eg, waxaan islahaa dee wasiiro fara badan baa halkaa wada fadhii lahaa maanta. Weliba waxaan sugayay dee wasiiradii dumarka ahaa ee cusbayna iyakuna laftarkooda halkan fadhiyaan oo dee ay taageeraan. Laakiin Amuun waxa weeyaan intaasoo qof baa kuusoo baxay, maasha Allah, alxamdulilah. Cid kaleba uma baahnid, Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Horta waxaa nasiib darro ah waddankeenna oo ciiddiisu ay tahay ciid macdi, waa macduun weeyaan. Wax kasta oo aynu ku ridno wuu soo baxaa. Mana ahi waxaan anigu aan iska leeyahay, waa waxaan anigu aan tijaabiyey, aan sameeyey. Imankaan u sheegayo waxaan idhi de anugu waxay tiri baradhada, waxaan idhi baradhadu way baxaysaa oo anaa beeray, basashu way baxaysaa, anaa beeray, basbaasku wuu baxayaa, tamaandhadu wuu baxaysaa, muxuu ahaa, cauliflowerku wuu baxayaa, muxuu ahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Anu waxaan ka mid ahay dadka qaba dadku waxbay qabsan karayaan, qofku waxbuu qabsan karaa. Waxaan aad ula yaabay runtii oo aan emotional noqday inan tiimka halkan ka hadlaysay tiri aabbahay baan fikrad soo bandhigay oo wuxuu yidhi waxaas ma shaqaynayaan. Anu waxaan ku soo koray guri haddaan idhaahdo waxaasaan qabanaya, laygu idhaahdo "You are very smart kid", waxaad tahay ilmo caqli badan, waxaad tahay ilmo bedeli kara mustaqbalka ummaddiisa oo dhan ayaan kusoo koray. Waayo ilmahaagood dhiiri gelisa waxay keenaysaa inuu wax badan ku tallaabsado. Waxa kalen ka ictidaaranaya oon cudurdaar dumarka ka siina in la yidhaahdo dumarku ha la dhiirigeliyo. Maxaa loo dhiirigelinaya dumarku? Ma wax hooseeyaan? Never, ma aha dumarku wax hooseeya. Ummaddan oo dhan waxa ugu fadli badan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga yaa businesska keenay.
Khadiijata bint Khuwaylid radia Allahu canha wa ardaa. Proud of it inaan dumar nahay, alxamdulilah. Aniga igu dhahdaan inamada qaarkood, "Adigu malaa raggaad gaadhsiisan tahay." War anugu ragga ma gaadhsiisani, gabadh baan ahay, gabadhnimadaydaanu ku faraxsanahay. Ilaahay baa ii dooray, anuu gabadh baan ahay, waanan barta bartaaganaya inan kastoo wax soo kordhisa.